Wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo kulan deg dega ku yeeshay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo cusub, gaadiid dagaal oo casriya oo xeradaasi la geeyey. Haddaba kulankaasi maxaa ka soo baxay? Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo duqeymo culus ka geystay deegaano dhacabariga gobolka Sool, khasaare toosa oo ka dhashay, iyo ciidanka huwanta oo laga gubay gawaari dagaal goobo muhiima. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toosa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Duqeymo toosa oo ka dhacay deegaano dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyo dowladda Soomaaliya oo war xasaasiya ka soo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo xerada Gooja Cadde ee duleedka bari waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka dhacay kulan xasaasiya oo ay isugu yimaadeen dhammaan saraakiisha ugu khibradda sareysa ee ciidanka Somaliland. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay goorta uu bilaabmayo howlgalka culus ee lagu qaadayo dhammaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo diyaargarowga xoogan ciidanku ay sameeyeen. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaa si toosa kulankan u shirgodoominaya, waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa dhammaan jananada ciidanka Somaliland kuwa ugu khibradda sareeya, kuwaas oo la filayo in ay hogaamiyaan howlgallada baaxadda leh ee dhowrka weji ee lagu qaadayo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada huwanta ee gobolkaasi ka dagaalamaysa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulankan, waxaana lasoo warinayaa toddobaadkan aynu ku jirno in howlgalkani uu bilaabmayo, iyada oo ciidamada lagu wargeliyey in heegan buuxa ay galaan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xeradaasi ay gaareen gaadiid cusub oo dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo si toosa uga howlgalaya deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya taliyaha ciidanka guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, in dhammaan uu amar siiyey sareeyaasha ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood sidii ay u qaadi lahaayeen howlgalka safka ballaaran oo lagu beegsanayo goobaha muhiimka huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Waxaana taliyuhu sheegay in ciidamadu diyaargarow xoogan ay sameeyaan. Howlgalkan ayaa sidaan kasoo xiranay qaar ka mid ah saraakiisha, waxaa lasoo warinayaa inuu yahay howlgal dhowr wejiya, waxaana ciidamadu ay si toos ah uga kaashan doonaan dhankaas iyo diyaaradaha duqeymaha tooska geysanaya, kuwaas oo iyagu si toosa uga qeyb qaadanaya howlgalka baaxadda leh ee ciidamadu ay sameynayeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in diyaaradaha kuwa daroniska iyaguna ay qeyb ka yihiin howlgalka la doonayo in dhammaan deegaanada looga saaro ciidamadani huwanta. Hilo kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan taliyuhu inuu si toos ah kulankan uu ugu sheegay saraakiisha in howlgalkani uu yahay mid muhiimad gaara ay siinayso xukuumadda Somaliland. Waxaana taliyuhu uu si toosa shaaca uga qaaday dowlado derisla ah markaasi Somaliland iyo hay-ado caalami in ay si toosa indhaha ugu hayaan howlgalkan ay samayn doonaan ciidanka Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladahaasi iyo hay-adaha caalamiga in si toosa markaasi ay u sheegeen in iyagu ay ka garabsiinayaan xukuumadda Somaliland howlgalkan culus ee ay ku qaadayaan dhammaan deegaanada gobolka Sool huwantu ay kaga sugan tahay. Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ayaa waxa ay helaysay guubaabo iyo taageero xoogan oo ay u muujinayaan dhammaan dowladaha sida weyn u danaynaya arrimaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo hay-adaha muddooyinkii u dambeeyey arrintaasi sida weyn indhaha ugu hayay. Waxaa lasoo warinayay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si toosa loogu soo dirayo fariimo ku aadan in madaxweynuhu uu si toosa u bilaabo, sidoo kalena uu amar buuxda siiyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka, iyada oo la bilaabayo howlgalka lagu qaadayo dhammaan fariisimaha huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa dhammaanba waxaa la geliyey heegan buuxda, waxaana xerada Gooja Cadde lasoo wariyey inay soo gaareen ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo la filayo dhowr cisho kadib inay qaadayaan howlgal culus. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa duqeymo culus in diyaaradaha Somaliland ay ka geysteen deegaano dhacabariga gobolka Sool, halkaas oo ay fardhigo ku lahaayeen ciidamada huwanta. Duqeymahani waxaa geystay diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo iyagu si toosa u kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee booda, kuwaas oo iyagu si infantry ah uga howlgalaya deegaanada gobolka bari ee Sool, waa gobolka Sool ee dhinaca bari. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in khasaare culus.
Diyaaraduhu duqeymahooda ay ku geysteen, waxaana ay burburiyeen, sida aan kasoo xiganay saraakiisha howlgalkani hogaaminaysay, saldhigyo waaweyn oo huwantu ay ku lahaayeen duleedka bari ee gobolka Sool. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan saraakiil muhiima oo ciidanku ay ku dhaawaceen deegaanadaasi iyo dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in bari ay isugu tageen ciidanka, waa ciidanka huwanta, kuwaas oo iyagu dhammaanba kasii baxayay saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ciidamadu ay sii aadayeen dhankaas iyo deegaanada bariga gobolka Sool, halkaas oo ay isugu tegayeen, waxaana ay ka samaysteen saldhigyo iyo goobo waaweyn oo iyagu si toosa halkaasi ay isugu tageen. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaa la sheegay in dhammaanba ay geeyeen deegaanada dhaca bariga gobolka Sool, halkaas oo iyagu ay u arkayeen in ay kaga badbaadayaan ciidanka Somaliland, balse ciidanka Somaliland ayaa si toosa u burburiyey, waxaana ciidamadu halkaasi ay ka geysteen duqeymo la yaab leh oo si toosa ay halkaasi uga fuliyeen. Waxaa lasoo warinayaa in ay gubeen dhowr saldhig oo huwantu ay ku lahayd deegaanadaasi, waxaana si toosa loo soo tabinayaa in halkaasi ay ka kala carareen ciidamadani. Markii ay maqleen dhawaqa madaafiicda ayaa si toosa waxaa derbiga ay uga boodeen ciidamadani saldhigga ay kaga sugnaayeen duleedka waa deegaanada bariga gobolka Sool, halkaas oo ay si toosa iyagu muddooyinkii u dambeeyey ay isugu urursanayeen. Tani waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland iyo diyaaradaha dagaalka oo ay adeegsanayaan in dhammaantoodba iyagu heegan ay galeen, sidoo kalena ay muujinayso tani in ciidamadu ay si toosa markaasi u bilaabayaan dhammaan howlgallada iyo waxyaabaha tooska oo ay ka sameynayaan deegaanadaasi. Marka la eego saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee howlgalkani sameeyey ayaa sheegaya in iyagu ay diyaar u yihiin inay sii laba jibbaaraan howlgalladan oo kale, waxaana ay sheegeen in tani ay muujinayso in ciidamada huwanta ay yihiin kuwa nafla caariya oo iyagu haba yaraatee aan kusii hakan karin deegaanada dhaca bariga gobolka Sool. Waxaana ay tilmaameen in iyagu sidan oo kale ay u laba jibbaarayaan howlgallada ay sameynayaan ee dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka intuba. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ayaa si toosa duqeymo uga geystay deegaano isku xira gobolada waa Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka halkaasi lagu dilo dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu ku sugnaa deegaanada isku xira gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka dhacda duqeyn ballaaran, waxaana la sheegayaa in ciidamo badan oo ka tirsan Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay, iyada oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan duqeyntaasi culus oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa ciidamada dowladda dhaqdhaqaaq culus inay ka sameynayaan deegaanada isku xira gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.